Ololaha tartanka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada Somaliland ayaa galay maalintii sagaalaad, waxaana maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee Hargeysa xusbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taageerayaasha baaxadda leh ee xusbiga Wadani waxaa fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xusbiga Wadani.
Waxaan hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo maanta si fiican u soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh halka aynu isugu nimi. Waxaan rajaynaynaa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed inuu helo doorashada, wuuna helayaa insha Ilaahi. Ilaahayna kii wuu helayaa, Ilaahayna kii wuu helayaa.
Waddani ha guulaysto! Madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto! Somaliland ha guulaysato! Walaalayaal, waad mahadsantihiin sida sharafta la iskugu soo baxdeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada heer qaran ee isku soo barnaamijka qiimaha badan inoo samaysay. Waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Kulmiya uu tegayaa, Kulmiya uu tegayaa.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay galgacal aynu Waddani jecel nahay iyo xiise cirro gaar aynu ugu qabno ma aha. Waxaynu isugu soo baxnay qarankeenniii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil qabiil iyo qoys qoys loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa maaha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badneed soo celinteeda.
Fartiina dib ha u eersanina. Maantaa fursad haysataan, maantaa fursad haysataan, maantaa fursad haysataan ee ku hubsada Waddani iyo xulafada, iyo xulafada ku hubsada.
7 sanno oo gaajaa baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo isqabsiya baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo murana baynu ka baxaynaa, 7 sanno oo maxaa ku dhahdaa colaad iyo dhibaato iyo rabshada baynu ka baxaynaa. Barwaaqaynu gelaynaa, wadajir baynu gelaynaa, midnimaynu gelaynaa. Taasaa laynaga rabaa.
Ninka dadka kala qaybiyey waayo, qabaa'il u kala dhigay waayo? Ninka dhulkeennii sii daayey ee badhmaanta maqanya waayo? Ninka ciidankii Somaliland ee libaaxyada ahaa jabiyey ee soo kala raray waayo? Ninka maanta ciidamadeennii ilaa janankii xidhan yahay ee dhibaatadaa geystay waa kuma? Ceeb bay ku tahay shacbiga Somaliland inuu ka doono cod, sow ma aha? Waxaanu leenahay Ilaahay haynaga qabto, codkiinna isbeddelka siiya. Waad aragtaan xaaladdu halkay marayso.
Ballanteennu waa Waddani, soo maaha? Ballanteennu waa Waddani, soo maaha? Waan idin mahad celinayaa. Innagu saxane ma bedelayna, Cabdiraxmaan kuma bedelayna, qaranka badbaadinaynaa. Qaranka badbaadadiisu waa Cabdiraxmaan.
Marwada madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu intaasoo sannadood guri ku haystaa. War ma ninkaaba cadaalad inoo haya? Ma ninkaabaa mar dambe madaxweyne noqon karaa? Ma ninkaabaynu tala u dhiiban karnaa? War farteen aanu ku ciilbaxno 13-ka.
Soo codka siin maysaan? Soo xisbigeennana soo saari maysaan? Waddani ha guulayso! Musharaxeennuna diyaar wuxuu u yahay inuu horumariyo caasimadda, ugu qoondeeyo miisaaniyad u gaara. Soo taa ku dooran maysaan? Waa reer Waddanoo mayla socotaan? Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo oo ah caasimaddii meeshii la isugu wada yimi ee Somaliland isugu wada timi, waxay u baahan tahay xukuumad u dhug leh oo u dheg leh oo barnaamij ka leh oo horu marinaysa oo maayarka gacan siinaysa. Musharaxeennana ballantaa waan ka qaaday, wuu ina garab istaagayaa.
Maanta waxa weeye waxaynu muddo raadinaynay ayaa kaabiga keenay. Isbeddel baynu doonaynay, isbeddel ayaynu doonaynaynu intaan dabada haynay. Waa la diidanaa, waa laga soo hor jeeday, doorashadaa la diidanaa, dagaal iyo rafaad iyo halgan iyo dad badan baa ka qayb galay. Maanta way timi, meel looga noqonayaana ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore meeyarka oon waalid u ahay, aabbihii iyo adeerkii baannu isku arday ahayn oonu saaxiib ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibbaday iyo aabbihiiba inuu maanta inankiisii kaalintaa gaadhay.
Uu qaranka halkaa kaga taagan yahay. Anigana ammaan bay ii tahay iyo farxad, waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay wuxuu doonayaba ku guuleeyo.
Iyo dhammaan ummadda reer Somaliland inay kaadhadhkooda ilaashadaan, soo dhowaystaan maalinta codaynta 13-ka Noofembar, si fiican u codeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxayna daashatay dawlad fadhiida oo aan waxba qabanayn, oo maciishadii iyo sixir bararkii kordheen, noloshii dadka qaali ku noqotay. Insha Allah waxaynu u codaynaynaa musharaxa madaxweyne Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani.
Badan ayaa xisbiyada u kala guurguura iyagoon aragti iyo mabaadii siyaasadeed aan midna lahayn. Anigu xaasha kaama yihin. Waxaan ahaa qof mabdi'iisu u arkayey in xisbiga Kulmiye yahay xisbi lagu halan karo oo dalka iyo dadka gaarsiin kara himilada mustaqbalka ee aynu higsanayno. Waxaan se arkay oo dhab ah oo aan ogaanay inaanu ahayn xisbigaasi xisbi aynu maanta dalka iyo dadka midna aynu ku halayn karno.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaanno. Maalmo kooban baa hadhay. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu istiro, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay.
Isbeddelku ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira ha guulaysto, ha guulaysto. Innagu waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu midayno. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu dalkan horumar ka samayno. Innagu waxaynu doonaynaa inay dadku noqdaan mid. Allahu akbar.
Dalka Somaliland xilligii Cigaal ilaa maanta umaan codeen weli xisbi aan Kulmiyahayn, mana taageerin. Laakiin maanta waxaan taageerayaa oo aan u ololaynayaa xisbiga Waddani iyo musharaxiisa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaanu ku guulaysan doonno. Maxaa yeelay doorashada imika aynu taagannahay oo aynu sugayno dhow wiiga gudihiisa ku imanaysa ama 2 wiigi naga xigaan, 16 cisho ama 17 cisho haddii la idhaahdo.